Kugu tashanooyo, dadaa ku tabaayo. Maxaa intee ka baxday? Su-aal waaye, maxaa noo murjinaya?
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan channelka ama aad u garab taagantihiin baa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta horey inoola joogtay ee fadhiya weynta siriicaad dadka ku dhow laanshaha channelkana aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jirto maanta ama aan idiin hayaa muuqaal runtii aan doonayo in aan in badan intii aan ka ogahayn aan ka idhaahdo. Sida thumbnailka kasoo arkayseenna waa Mrs Wall. Dad badan indhahooda aad bay ugu yaraatay oo may arag social media. Qofka keliya waxay ahaan jirtay sida tooska ah ugu xiran amaba aanan marnaba runtii aanan ka baaqsan, maalin walbana muuqaalo soo gelin jirtay. Laakiin in muddo ah waxaa ka taagan hadalhayn, su-aalna waa ay dul taalaa oo dadku waxa ay leeyihiin: Mrs Wall oo aan ku ogeyn gabadha social media, xagee bay gashay? Xagee bay ka baxday? Miyaa la guursaday? Miyay dhimatay? Miyay xanuunsanaysaa oo ay usoo geli laadahay? Dad badanina su-aashaasi ayay su-aal lamid ayay isweydiinayaan. Dadka runtii sida tooska ugu xiran ama qaraabada dhow la ah ee sheegtay inay leeyihiin Mrs Wall ayaa runtii aada u hadalhayo. Waxaana ka mid ah gabadhani oo aan doonayo muuqaalkeedii xusuus badanna dib idiin soo gelin doonto. Ayaan doonayaa bal inaan su-aasha uga jawaabna iyada iyo dad badan oo ay su-aasha ku taagan tahay ee bal horta maxay leedahay? Daawasho wacan.
War heedha asxaabay, salaan xataa kama gaara. Ani baadiyaa iga maqan, fahmaysiin? Qoftaa netood, my sister Mrs Wall, yaa meel ku sheego 2 isbuuc social media waa kala ah, waa tabooyaan, fahmaysiin? Because dadka follow u ahaa ahay aniga, milyan iyo wamaa zaaday wadataa. War heedhe, war dadka waa la raadshaa asxaabay. Gabadhaanetood meel ha lagu sheego. Ma xanuunsan tahay? Aroos meelo dhuumatay? Yaa ma dhiban tahay? Ma caafimaad qabtaa? Horta farta soo taagta. Gabadhan inta ila tabaysa oo aniga camala commentigaa idinka rabaa ku mishiin gareeya. Sisteray, intaa ka baxday? Caafimaadkaaga tamaam ma yahay? Ma caafimaad qabtaa? Walaale macaaney, waa ku follow gareynay, malyani wamaa zaadaa wadataa, dadaa kugu tashanooyo, dadaa ku tabaayo. Maxaa intee ka baxday? Su-aal waaye, maxaa noo murjinaya? Familkaaga labaad anaana mugdo. Walaalayaalow, commentiga soo gala. Yaa Mrs Wall ila tabay aniga camal eh?
Sida aad soo wada daawateen, waxa ay weyday muddo 2 bilood iyo wax ka badan ah Mrs Wall oo run ahaantii ahayd gabar inta badan social media aan laga wayn. May baxday? Haddii ay baxday xitaa ama ay tagtay wadan ka duwan wadankeenii, waa la arki lahaa oo in badan waynu arki lahayn. Xitaa haddii ay doontaba yeena muuqaalada qaar kusoo badanayn, laakiin waa la arki lahaa. Haddaba maxaa haysto Mrs Wall? Maxaase ku dhacay? Maxayse uga maqan tahay? Waxaan idinka dabageynayaa dhammaan wixii xog ah aan idinkaga hayay Mrs Wall, xagga ay ku sugan tahay iyo waxyaabaha ay social mediaha ay uga baaqsatay. Dhab ahaantii Mrs Wall waxa ay ka mid ahayd dadkii maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay ee hore faruuryaha duran jiray ama dibnaha sida aad u taqaanidba. Runtii wax walba oo Ilaahay kuu samaynin haddii aad samaysato, laba mid ayay ku dhici karta, laba mid ayaa dhici karto: in aad shaygaasi ku guulaysatid oo aad samaysid oo ay kuu noqoto, iyo in ay kuu noqon weydo oo waxa ay kugu halaabaan. Mrs Wall waxa ay duratay dibnaha, labadeeda dibnood, tan sare iyo tan hoose ayay duratay. Kadibna barar foolxun ayaa kaga yimid dibnaha oo run ahaantii kalifay in ay social mediaha gebi ahaanba ay dadka soo hor istaagi weydo ama la arki waayo. Waxaa jira muuqaalo gaagaaban oo social mediaha qaybihiisa kala duwan lasoo geliyay, sida TikToka iyo meelaha qaar ee la midka ah, iyadoo oo runtii t before iyo after loo kala qaaday. Runtii waxa ay dareemeysaa inaysan dadka soo hor istaagi karayn. Mrs Wall dadka ugu quruxda badan gabdhaha social media isticmaalo ayaa anu ahaan ku tirin lahaa. Maanta maan garanayn qurux ka maqan oo ay raadinaysa Mrs Wall oo ay doonayso in ay hesho. Quruxna inta Ilaahay ugu talagalay waa uu siiyey, aadna bay way u qurux badnayd oo muuqaaladii ay soo gelin jirtay dad badani waa ay la dhacsanaayeen qaab muuqa ay Ilaahay u abuuray. Laakiin iyada waa ay ku qanci weyday oo waxa ay tiri: "Ma doonayo sida abuurkayga uu yahay ee waxaan doonayaa si ka bedelan in aan aniguna gacanteyda aan ku samaysan karo."
Qof waliba oo qaanac laga waayo ama ku qanci waayo nolosha Ilaahay uu siiyey, waxa uu la kulmi doonaa waxyaabaha Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Hadduu sameeyo, carada Ilaahay ayuu la kulmi doonaa. Carada Ilaahayna dhan kasta ayay kaaga iman kartaa. Mar alaaliya markii carada Ilaahay kugu dhacdana, run ahaantii naftaadi waa ay gelgelaysaa. Waxa ayna maanta ay taagan tahay walaasheen inay soo hor istaagi weydo dadka, xishood ay ka xishoonayso darteed. Shala haddii ay ogaan lahayd inay maanta sidan dhacda ay dhici doontana, ma ay samayseen waxa ay samaysay iyo waxyaabaha qaar ee la midka ah. Maanta ma aha muhiimadda in aan iyada dhaliisha ugu weyn aan saarayn, waa bini-aadam. Haddii aad tiraahdid anuu nafsiyan ma yacni ma qaldamaya, haddii aad tiraahdid, dembi ayaa ku dhacaysaa oo waad qaldami kartaa, wax walbana waa ay dhici karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax walba oo walaalkaa ku dhaco, adiguna inaad naftaada u sheegtid inay kuu soo socdaan, kugu dhici karaan oo ay wax walba isbedeli karaan. Sidaas darteed waxaa lagaaga baahan yahay inay tusaale kuu noqoto. Qofka isagana ay markaasi dhibka ku dhacdana waxaa looga baahan yahay inay cibri qaadasho u noqoto, inuu Ilaahay usoo laabto, inuu Ilaahay baryadiisa badiyo. Walaasheen horta keligeed maaha, annagana waan la dareemaynaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheen ah, waa gabar social media lagu yaqaanay. Waxyaabaha ay doonto qadaa ha ka dhaco, bili aadam ayay u tahay, Rabbi ayay leedahay oo ay u toobad keeni karto, ay uga soo laaban karto, ay baryi karto, cafin kara. Annaga shaqadeena maaha, laakiin Ilaahay waxaa uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu caafiyo iyada iyo dadka kale ee la dhibaatoonaya dhibka ku dhacay iyo dadka kale ee xanuunsan intaba. Waan awoodi karnaa in aan annagana qaylino, wax sameyno, cayno, laakiin waxaad ogaataa wanaagga waxa uu ku jiraa inaad hadal wanaagsan, qowl wanaagsan aad qofka kula hadasho, inaad si wanaagsan dadka wax ugu sheegto, inaad si wanaagsan u isticmaasho markii aad wax sheegaysid. Haddii kale qofka biniaadamkii kaama qaadanayo. Miswal midda kale aan leeyahay waxa ay tahay, Ilaahay ku kalsoonow, qadkaaga sida aad usoo geli jirtayna waa usoo geli kartaa. Wax walbana waxa ay ku dhacaan qadarta Ilaahay. Sababta adiga yeelo adigaa leh, sababta adigaa doontay, laakiin waxaad ogaataa wax walba waxa ay ahaayeen wax markaasi kuu qornaa oo aadan dhinacna uga beeri karayn, dhinacna aadan uga bixi karayn. Keliya waxaa hadda kula gudboon shalay ma aha. Wax kasta oo kusoo dhaafo dib looma eego, wax kasta oo kusoo dhaafo xanuunkooda dib looma sii milicsado. Ee waxaa lagu dadaalaa in aad horay u socon karaysid, in aad gaari karaysid yoolka kan ka duwan ee aad leedahay. Ma ahan in ay buuraha yaryarka ah iyo jararka yaryarka ah inay adiga ku celiyaan oo ay noloshaadii dib ay u dhigaan, ma ahan macnaheedu. Waxaana ku leeyahay waad qaldami kartaa, bili aadam ayaa qadaa u tahay. Waxaad dhici karta wax kasta oo aydan malayn karahayn adduunyadan waa ay ka dhici karaan. Haddii aad filaysid ama aad isleedahay sidan ayaa kugu dhici doonto, dibnahaaga ay noqon doonaan, maad samayseen. Laakiin waxay tan ku dhacday inaadan ogeyn waxa kaaga iman karo, oo dad badani oo samaystay ayaad aragtay, laakiin weli maynan isku dayin inaan annaga maskaxdeennii keliya aan isticmaalno. Mar labaad ayaan ku leeyahay Allah ku caafiyo adiga iyo inta kula midka ah ee dhibaatada noocaani oo kale ah la kulmay. Allah idin caafiyo ayaan idin leeyahay. Reer Siriicaad waad hadda waa haysataan sababta ay Mrs Wall ay uga maqan tahay qadka. Marka waxyaabihii aad dhihi lahaydeen iyo ducada xaggiina weeyaan. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonan, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.